Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamatiina dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran oo caawa aynu kusoo qaadanayno guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waktigu ha idin wacdaano, ciddii ay habeen u tahay, cidday maalin u tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkana inoo sheergalayo, fadlan faafiyo, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo ciso ku noolaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa weeye adduunkana sharaf iyo ciso ayaa lagu noolaadaa, aakhirana jannada, insha Allahu biidnillahi kariim. Shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba wayn salaamayaa. Cali Deeq, guul iyo gobonnimo. Xabiibe ka dhan, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Faarax Ducaale, aad baan kaaga qaaday saaxiib. Barnaamijka noo sheergaraya. Horta caawa halka waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee xalaashaha, ee walaalaha, ee ehelkaa, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay habeenku haydin wacnaado, cidday maalin u tahayna maalintu haydin wacnaato. Guusha iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaankuna waa in yaroo lagu hadhuka lagu hayo Soomaaliyeed. Maantana waynu guulaysanay. Caawa waxaan halka uga hambalyaynaya shacabka walaalahaya iyo deegaanka ayaan kasoo jeedo ee deegaanka Puntland iyo shacabka reer Puntland. Ma aha anu kama hadlayo siyaasiyiinta iyo nimanka haa Cabdifaaruq iyo ciidankiisa, no. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada waxa weeye diyaar u ah oo taageersan oo si la yaqaano gobonnimo leh oo sharaf leh ugu diyaar garoobay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda, khaasatan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland oo isu taagay dowladnimada oo diyaar u ah madaxweynahooda sharafta badan inay soo dhaweeyaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay reer Garoowe. Si sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh ayaad waxa weeye calankeenii sharafta badnaa ee quruxda badnaa waxa weeye Garoowe ugu sharaxdeen, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Gaalkacyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Garoowe, shacabka reer Boosaasood, kuwa Qandala, kuwa waxa weeye Waaciye, kuwa Xidood, dhammaan shacabka deegaanka Puntland ku nool. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inay idinku dayan doonaan dhammaan gobollada Soomaaliya iyo maamulada niicda ay ka dhisan ee dadka waxa weeye magaranaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo xalaal ah oo jecel dowladnimada iyo qarannimada, laakiin niman daalimiin oo dantooda wata baa shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ka hortaagan. Waxaana rajaynaya gobollada kale Soomaaliya sidaasi leeg in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay reer Puntland. Caawa waxa weeye shacabka reer Puntland, war shacabka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama waxa weeye Somaliland ha joogeen ama Jigjiga ha joogeen, shacabka Soomaaliyeed waa dad xalaal ah, waa dad wanaagga jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad qarannimada jecel, waa dad jecel dalkooda iyo dadkooda inuu u halgamaan. Laakiin kuwa daalimiinta eegay ee xaaraan cuminta ah ee kuwa naaxay ee laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, iska naaxay naaxay, ragga naaxay ee laga naaxi waayey ayaa dalkay dadka kala hortaagan. Maahane waxa la guura raac iyo ciyaalka oo loo kala warramaa ismase arkaan. Eegay shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Deegaanka reer Puntland aad iyo aad baan shacabka reer Puntland caawa ugu bogaadinayaa. Culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka, ururada bulshada, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantay sida gobonnimadan aad isugu diyaariseen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaya ra-iisul wasaaraha inay saa usoo dhaweysaan. Guddoomiyaha baarlamaanku mar wuu tegay, insha Allah mar kalena wuu iman doonaa. Waxa weeye guddoomiyaha golaha sare wuu tegay ee odayaasha, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo shacabka reer Puntland. Caawa aad baan idinku diirsaday maadaama ahay nin kasoo jeeda deegaanka Puntland. Caawa waan idinku faanayaa reer Puntlandow, shacabka reer Puntland waan idinku faanayaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee dadnimada leh ee soomaalinimada leh aada waxa weeye ugu diyaar garowdeen. Gool guul iyo gobonnimo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Eegay qalwadii mas baa galay qaban qodax baana hoostaal buu yahay Hadraawi. Ilaahay cimriga ha u siyaadiyey, waa xanuunsanaya, Ilahay caafimaad ha siiyo, hadda wuu ladanyay. Wuxuu yidhi qalwadii mas baa galay qodax baana hoostaal. Wuxuu yidhi maansaa waxaa ku jirta: ma qardoofo maansada, masafada ma qari karo, kuma qaraabto heellada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush, qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo, qoonsiga rag kala galaa inkastuu qallooc yahay qunyar toosi mooye, qalax hadalka uma yari, qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, nina quursi kuma falo. Haddaanu dowladnimada taageersanay.
Haddaanu sharafta Soomaaliyeed taageersanay, haddaanu qarannimada jecelnahay, taa macnaheedu maaha Soomaaliya. Qaar badan oo nic meelaha kasoo qoraya baan arkayo ilaa xalay Abdisalaan Gentleman haystay, oo aniga maanta markaan beejka soo galay daalimiinta Fahad Yaasiin, ninka la magac baxay gungumaha ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dabka iyo baasinka kala dhex dhigay, eegay, iyo ninka daalinka ah ee wasiirka u xuubsiibtay. Waxaan maqli jiray, "Waar hebelow, annagaa noo soo muquurin," baan maqli jiray. Saasuba nagu soo muquuray ninka Cawad la yidhahdo, nina Cawad ee safiirka Maraykanka ahaan jiray. Runta iyo xaqiiqadana waanu sheegayna. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, haddaanu dowladnimada taageersannahay, ma aha inaanu wax walba qarinayno. Ma aha ka daalinkaa ee dowladda usoo muquurtay inaanu qarinayno. Ma aha ninka la yihahdo Maareeye oo xildhibaanka wasiirka laga dhigay, wasiir Maareeye, ma aha inaanu qarinayno. Saddexdaa nin, labada nin ee wasiirada laga dhigay, wallaahi Yuusuf Garaad baa Maareeye 1070 jeer Yuusuf Garaad baa la qaatay, 1070 jeer Juxaa la qaatay, 1070 jeer. Labada nin ee maanta wasiirada laga dhigay iyo Fahad Yaasiin wax ka xuni Soomaali ma soo marin. Fahad Yaasiin, shacabka Soomaaliyeedow, mid baan idiin sheegay: annagu dowladnimadaanu taageerno haddaanu nahay Midnimo Qaran, laakiin wallahi shaksi ma taageerno, oo qof annagu ma caabudno, oo qof kama dambayno, oo reer annagu ma naqaaniyo qabyaarada iyo sheekada yaroo niica annaga agtayda adeer ma taallo. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, qof kasta oo Midnimo Qaran ku jira, oday iyo islaan, annaga reernimo agteeda ma taallo. Eegay, Fahad Yaasiin Jasiira waa ninkii ku qoray shacabka Soomaaliyeed inuu kala dilayo o kala xumaynayo baan idiin sheegaya. Jasiiro wuxuu ku qoray, waxaan hayaa maqaaladii uu Jasiiro ku qoray uu shacabka Soomaaliyeed ku kala fuquuqayo, oo weliba gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland wax kaga sheegayo, oo uu leeyahay waa shiico, uu leeyahay waa waxa weeye waa itixaanka ummadda Soomaaliyeed, uu qoloba meel ku fuquuqayo shacabka Soomaaliyeed, uu Fahad Yaasiin ku bahdilaya maqaalada Aljasiira ku qoray. Mas toddoba madax la weeye Fahad Yaasiin. Eegay, annaga hadda idinle habeen iyo maalina war sheegayna, wax aanan baadhin oo aanan soo ogaana annagu sideeda uma sheegna haddaan nahay Midnimo Qaran. Eegay, toddoba mas waa mas toddoba madax le Fahad Yaasiin. Lubnaan buu heshiis kula jiraa, shiicada Lubnaan, Xabashiduu la shaqeeyaa iyo Etoobiya. Eegay, xitaa Imaaraadkuna calaaqaad la leeyahay baanu soo ogaana. Ummadda Soomaaliyeed, mucaaradka, ragga mucaaradka ama mucaaradka saxda ah, anuu kama hadlayo kuwa daalimiinta, mucaaradka saxda ah ee wax mucaaradaya iyo xukuumadda ninka kala dilaya waa Fahad Yaasiin. Adeer, annaga waxba ma qarino, xayawaannimo iyo sheeko yaroo jilicsanna looma baahna. Qarannimadana cid naga xigtaa ma jirto iyo dowladnimada Soomaaliya cid naga jecelna ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha Fahad Yaasiin oo daalin ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya inaanu qarino, macnaheedu maaha. Ina Cawad oo safiirka Maraykanka ahaa oo 700 oo qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iibsaday, waxaanu waraysanay oo codadkooda haynaa kuwii uu jeelka ku waraystay oo jeelka ugu tegey oo ku yidhi: "Waad ila daragtiin oo akhlaaqxunti, waa laydin celinaya, waana laydin iibsanaya." Eegay, waana lay celinayaa, waana laydin iibsanaya kuwuu ku yidhi oo bahdilay waa dhalinyarada Soomaaliya. 700 oo qof buu soo celiyey ninka wasiirka maanta laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Dadka reer Maraykan oo dhan baa og, ummadda qurbaha ku nool oo dhan baa og raggii ay soo celiyeen oo Muqdisho jooga, oo qaarna Al-Shabaab galeen, qaarna dib usoo tahriibeen oo saxaraha ku dhidhinteen, qaar Talyaaniga ay soo galeen, qaar waxa weeye dalkii Soomaaliya maanta ay ku rafaadsan yihiin baa Muqdisho gudaheeda jooga. Xaqna uma le Cawad inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Eegay adeer, xaqa iyo baadilka waa in la kala saaraa. Annagu shaksina ma caabudno, shaksina kama dambayno, Ilaahay cabsidiisana cabsi kale kuma labayno, Ilaahay baqdintiisana baqdin kale kuma labayno. Wejiga Ilaahay wax ka weyn oo aanu naqaanaana ma jiro. Eegay, Cawad waa ninkii iibsaday 700 oo qof oo Soomaaliya. Haddeer wasiirka marka laga dhigayay 90 qof oo Soomaaliya uu markii ugu dambeysay Muqdisho laga dejiyey. Eegay, Soomaaliya waa dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxyada iyo musiibooyinka, kasoo cararo dalkooda iyo dadkooda usoo baxay, qaarna inay dadkoodii biilaan, qaarna inay waxa weye dalkooda wax usoo bartaan bay ahay. Ninka iibsada waa isaga oo lacagta siistay. Maantana wasiirka arrimaha dibadda ku noqonaya oon kaa dhegaysta. Anu waxaanu ku hadalnaa afka shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed baanu difaacnaa, waxaanu ka hadalnaa dhibka ummadda Soomaaliyeed haysta. Soomaali Maxamed oo dhan baa annaga xil naga saaran yahay. Eegay, ilma xayawaano, haddaad idinku qof aad ka dambaysaan ood Naf jeclaysi iyo qof jeclaysi idinku jiriyo reernimo. Annaga waxaan ugu jira wadaniyad, waxaan ugu jirtaa dad jacaylka ummadda Soomaaliyeed baanu jecelnay. Jabuuti ilaa Jigjiga kan jooga ilaa Gaarisa kan ku nool, xil baa naga saaran haddaanu nahay Midnimo Qaran. Eegi, qaar baa bilaa maanta telefoonadii soo dirayeen, waa ay soo garaacayeen: "Niyo maad ka daysid, wakti ha la siiyo." Wax wakti baa la siiyey, safiir baa laga dhigay. Muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay Cawad? Muxuu shacabka Soomaaliyeed u qabtay? 700 oo qof oo Soomaaliya u iibsaday. Maxay tahay wanaagga laga sugaya iyo wasiirka maanta xilka uu hayaa uu qabanayo? Adeer, qabyaalad iyo niic looma baahna. Waa reer Puntland, waa niic, waxaas sansa kaad soo. Adeer, waxaas looma baahna. Cabdiweligaas waa reer Puntland. Adeer, Siciid Maxamed Raage waa reer Puntland. Yaasiin Mire waa reer Puntland. Adeer, reernimo iyo hadday wax taraysa iyo niic iyo qabyaal looma baahna. Adeer, waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Nin kasta oo shacabka Soomaaliyeed nabar ku ah oo xanuun ku ah shacabka Soomaaliyeed baanu horkeennaa, maxkamad baan la saaray. Cawad uma qalmo wasiirka arrimaha dibadda. Soomaali Maxamed oo dhan baana markhaati ka ah. Annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, baaq baanu halkaa u marinayna. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliya, garoon baad ku jirtaan, cayaartooy baad ka dhigan tihiin, annaguna tarabuunkaanu saaran, waanu idin daawanayna. Waxaad tihiin muraayadii aanu isku daawanayna. Wixii khaldan ee annagana xumeeyey ee wax noo dhimay ee aanu diidanahay waa inaad naga bedeshaan. Xaq baanu noogu leenahay, xaq baanu u leenahay inaad dowladnimadii dowlad baad noo tihiin. Dowladnimada inaad taageerno waa waajibna saaran, laakiin wixii xun inaad naga qabataan waajib idinka saaran wey. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, in allaali inta ay khusayso o dhan baanu la hadlayno. Eege, Cawad waa daalin. War haddaad midka daalinkaa shacabka Soomaaliyeed iibsaday wasiir laga dhigo, oo ka shacabka Soomaaliyeed kala qoqobaya ee xumaanta iyo xinka iyo dadka kuwa mucaaradkaa ninka sii fogeynaya ee waxa weeye balaayada kusii sheegaya ee sii durkinaya, arrintooda gaarsiinaya, alambaka gaarsiinaya. Eegay, hadduu madaxtooyada dhex fadhiyo Fahad Yaasiin uu 10 10 weji leeyahay, waa 10 wajiile. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timid, shirki loo tartamay dab baa loo shabaxtamay. Laba shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban baan maqli jiray. Laba shaarle weeye Fahad Yaasiin. Madaxtooyaduu fadhiyaa. Masiibada madaxtooyada fadhida ee madaxweynaha ummadda ka hor keenaysa oo ra-iisul wasaaraha nacaybka shacabka uu ku beeraysa, wallaahi waa Fahad Yaasiin. Waana nin wajiyaal badan oo waxa weeye imtixaan oo yaqaan munaafaqada iyo assassinationka sida loo dhigo. Masiibadaasna waxay ka socotaa madaxtooyada, isagaa kowga ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hore dembi umay gelin, shacabka Soomaaliyeedna dembi kamay gelin, warlordna kama qayb gelin, hogaamiye kooxeedna ma ahayn, siyaasad horena ma soo qaban. Dadka yaa ka hor keenay bay idinla tahay? Yaa Soomaaliyiin ismadhaanto, yaa dadka ka hor keenay? Fahad Yaasiin baa dadka ka hor keenay. Fahad Yaasiin baa mucaaradka, xitaa mucaaradku hadduu mucaarad iimaan laawa yahay, siyaabo badan oo dhaqana baa jiro Soomaalidu wax u farsamayso. Waxaa la yidhi balaayadu hadday yar tahayna waa la burburiyaa, hadday ballaaran tahayna waa la baalbaaliyaa. Masiibada yaa sii hulaaqaya dabka, saa usii shidayay, yaa shidaya dabka? Adeer, anagu laanta dabagalka dhagarqabayaasha iyo dambiilayaasha shacabka Soomaaliya dhibaatada u geysta baanu leenahay. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, habeen iyo maalin ma seexano. Waxaan uu soo jeednaa shacabka Soomaaliya nin kastoo dibindaabyo ku ah. Eegay, sheeko yar iyo doqoniino iyo fulaynimo iyo wax la xeeri. Adeer, xilligii wax la xeerin jira waa lasoo dhaafay. Haddii cid la xeerinayo Soomaaliya, runtaan idiin sheegay, Cabdiweligaas baan xeerin lahaa. Haddaan anugu qof xeerinayo, Cabdifaaruq baan xeerin lahaa adeer, Cumar Cabdirashiid baan xeerin lahaa adeer, Siciid Maxamed Raagaan xeerin lahaa adeer. Haddaan qof xeerinayo, cid la xeerinayo iyo cid loo joojinayo ma jirto. Nin allaaliya ninkii dembiile ah oo shacabka Soomaaliyeed dembi ka gala, waxay ka dhigan tahay in maxkamad lasoo taago, dibadda loo soo saaro. Mucaaradka wax khaldaya hadday mucaaradnimadooda iyo ay ku ekaan waayaan arrimaha dowladda iyo shacabka Soomaaliya wax khalkhal gelinaya ay sameeyaan, aakhiraa loo diraya, xabsi baa loo diraya. Laakiin yaa wuxuu yidhi digsiga maxaa kuleel karkar kulka ka keena, karkarka maxaa ka keena kuleylka buu yidhi. Yaa qodqodaya nimankan masiibadan? Yaa saa farta ugu wareejinaya ummadda Soomaaliyeed? Yaa jahawareerinaya? Yaa dadka isku diraya? Fahad Yaasiin wey. Adeer, annagu Ilaahay baanu ka baqnaa, cidna anagu ma joojino, cidna sheekada yaroo niica iyo waxa weeye hadal yaroo jilicsan noolama iman karto. Ummadda ninka isku dhufanaya waa Fahad Yaasiin. Madaxtooyada ninka balaayada ka wada, ummadda saa iskugu walaaqaya ee maalinba mawjada meel ka soo kicinaya waa Fahad Yaasiin.
Ninka Carab iyo cajab la shaqaysanaya oo cid walba dhiilka la gelaya, hadday Imaaraad tahay, wallaahi Imaaraad ma laga qaylinayo, ma leeya Imaaraad ba halkaa taagan. Fahad Yaasin Dubay buu shirku la soo galay, kula soo heshiiyey. Shiicada Lubnaan buu la soo heshiiyey, Xabashi buu la heshiiyey. Cid aanu ninkaasi uusan aanu lug ku lahayn Fahad Yaasiini ma jirto. Waxaan leenahay salaadu nin baa waxaa la yidhi salaad iid buu tegey mo isagoo weligii salaad iid tukan. Deedna Allahu akbar, Allahu akbar buu maqlay ninkii dhowr jeer. Markuu Allahu akbar, Allahu akbar, waryaa mid joogto saa u gujiyey, waryaa salaadu xaggee iska qabsan, war xaggee iska qabsan laaday, salaadu xaggee iska qabsan laada? Waxaanu leenahay war dowladdani xaggee iska qabsan laada? War shacabkii Soomaaliyeed dowladdan maxaa isku taagay? War nimankan mucaaradka maxaa loo bunburinaya? Show nin baa meeshan fadhiya oo meeshii xadhiggii aan la xidho iyo meeshii la awdaba docda kala fururayaba oo ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaya oo kuwa Puntland jooga. Aljasiira wuxuu ku qoray maqaal, maqaalkaas uu kaga hadlaya shacabka reer Puntland. Wallaahi deegaanka shacabka reer Puntland Fahad Yaasiin dowladda waxaa nacsiinaya waa Fahad Yaasiin. Ninkay necab yihiin waa Fahad Yaasiin. Xataa siyaasiyiinta burjawaasiyiinta ee deegaanka Puntland kasoo jeeda markaad hoos u wareysatid, Fahad Yaasiin farta ku godaan. Waxaan dhihi jirnay qarandumis baa tihin. Wallahi kuwa waaweyn oo odayaasha aan dhihi jirnay qarandumis baa tihin oo dowladnimada kasoo horjeedaan oo Puntland iyo niic iyo sheeko yaro jilicsan baad la wareegaysaa iyo waxaan shaqaynayn. War maaha, or ka baxa adeer baan dhaana ilmaadeer waan istaqaan, dowladnimadaa kasoo horjeedaan. Wallaahi baanan weligay waan u dhegeysan. Laakiin marka aan wax baadhnay 6 bilood ka hor miya dad aanu odayaal aan isku qabsanay baan dhihi jiray qarandumis baa tin adeer, waad soo raaxaysateen, dowladda Soomaaliya wax kusoo barateen, ninkaa dhalinyarada ee madaxtooyada ka shaqaynaya iyo qarannimadaa diidantihiin oo annagaa doonaysaa mustaqbalkeena ku cayaartaan. Markaasa dhihi jirnay may maanta sidaa maaha, ka bax adeer baan dhihi jiray. Aniga waxaa igu sheekayn kaa dhegaysan maayo, anu waa isnaqaanaa, reer Puntland ba isla nahay adeer, anuu uma baahni faji iyo nic iyo sheeka yaroo jilicsan. Laakiin 6 bilood ka hor wixii aan soo maray ee dadkaan ka diidi jirnay oo caddaan oo qoraal ah, qoraal Aljasiira waa ballan maqaalka inaan page-kayga soo dhigo, page walba aan soo dhigo maqaal uu ka qoray shacabka reer Puntland iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Galmudug uu ka qoray wey. Hay yaa dadka isku diraya marka? Dowladnimada yaa diidan marka? Yaa ummadda Soomaaliyeed bisbaasa isugu marinaya? Fahad Yaasin weeye. Waa munaafaq 17 madax leh oo gunguma ah weye masa weliba. Adeer annagu qarannimada cid naga xigta ma jirto, dowladnimada cid naga xigta ma jirto, dalkayga inuu dhismo cid iska kaayo hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin dowladdu ka tirsan yahay ee daaya waxaas ma shaqaynaya, shaqayn maysa waxaas. Hadduu tuug yahay tuug baa la sheegaya adeer. Hadduu dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalka, ninka dadka nacsiinaya waa Fahad Yaasiin. Ninka ummadda mucaaradka mucaarad buu u sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo iyo ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre mucaaradka ninka u sameynaya waa Fahad Yaasiin oo isku diraya oo waxa weeye dadka nacsiinaya oo maalinba darbi ka soo goynaya oo balaayada u sheegayo gungumaha ah. Anuu gungumaan u bixiyey gungumaha toddobada madax leh waa Fahad Yaasiin. Kan xunee Cawad ee daalinka ah ee wasiirka laga dhigay. Haddii arrinkaas dowladda Soomaaliya baaq baan u diraynaa annagu, waxa weye shacab Soomaaliyeed baanu. Wasiirka arrimaha dibaddu waa tuug, waa daalin. 700 oo qof oo Soomaaliya buu iibsaday. Dadkii uu iibsaday ina qaraxyadii Soobay ku dhinteen iyagoo Muqdisho taagoon waxba aan ahayn, in badda iyo saxare ay kusoo dhimatay. War ninka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ubaxii Soomaaliyeed oo dalka usoo baxay oo hooyooyinkooda baahan ka yimi oo aabayaashooda baahan ka yimi oo caruura ka yimi oo agoonta korinayay iibsaday, dowladdu xaq, dowladda Soomaaliya xaq uguma leh inay wasiir ka dhigto. Wallaahi wax la tijaabinayaana inaana jirin. Safiirnimaa lagu tijaabiyey. Dadka reer Maraykan ee Maraykan, qaaradda Maraykan ku nool, ee Canada ku nool, ee Yurub ku nool way ogyihiin Cawad inuu daalin yahay, Ilaahay ka furtay oo ummad Soomaaliyeed iibsaday oo weliba uu xaasid yahay, ajnabiga jecel oo xitaa ajnabi buu reer ka qabaa, reerkiisu iyo waaba ajnabiba, gabar ajnabiya buu qabaa. Soomaali nacayb meeluu ka gaaray, ajnabi buu qabaa. Weligii dalka Soomaaliya ubadkiisa ma keenin. Waa reer Puntland, Puntland buu ka yimi, meel baanu ka wadanay. Noloshiisa Puntland ma keenin, carruurtiisa iyo reerkiisa. Wuxuu yaqaanaa Soomaaliya meel bahalagaleen ah, wuxuu yaqaanaa meel Soomaaliya lagu dhintay. Maqaaladuu ka qoro iyo waxyaaluhu kasii daayo iyo qoladaa maaragtay aree badbadka ah ee buu xidid leeyahay. Ma garata Bakistan, reer Bakistan buu xidid leeyahay.
Ankara buu degan yahay, meesha la yihahdo dabaqyada ugu dhaadheer ku leeyahy. Muxuu dalka isaga iyo ubadkiisu iyo reerkiisu iman waaye? Nacayb uu waryaareen Soomaaliya. Wax ma idiin sheegaa? Eegey, wallaahi waxaa jira qaar dubka Soomaali ka ah, qalbigana baan ku Xabashi ka ah baan oo Bakistaani ka ah oo Carab ka ah, kuwaasoo miran baa wasiire laga dhigay. Markaasaa leeyahay hala tijaabiyo. Waxa maxaa la tijaabiyaa? Horaa loo tijaabiyey. Eegey, 7000 qof baan kurbay maraya dadku iibsaday. Walaalow, walaalow, hana tarxiil, walaalow, maxaa naga maya. Safaaradda wuu iibsaday by cash, lacag buu ku qaatay, intaasoo milyan oo dollar buu ku qaatay. Dowladda marka annagu shacab baanu nahay, eegey, xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno dareenkayga. Halkaa waxaa iga daawanaya 700 oo qof oo Soomaaliya, ilaa aniga Chinese daawan maayo iyo Xabashiye. Toddobadaa qof, 700-daa ee Soomaalida waxay markhaati ka yihiin in uu daalin yahay ninka la yihahdo ina Cawad, wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. Magaciisa ma aqaan anigu, magacii habee. Wax allaale wixii Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo wanaagga iyo qof Soomaaliyeed ka ilmaysiiyo, ilmo ka keena oo hooyo Soomaaliyeed ka oheysiiya, aniga cadow cadow dhalay baan u aqaanaa oo daalin oo Ilahay ka furtay. Weligay iyo Allah ayana wanaagna dhex mari maayo. Anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim. Gabadha Soomaaliyeed dhibaata inay gaadho, aniga gabadha Soomaaliyeed dhibkeedu waa dhibkayga, hooyada Soomaaliyeed dhibkeedu waa dhibkayga. Waxaan dareemayaa, adeer, nima xayawaano kuwii naagaa niicda ka soo qoraya iska daaka, wax badanoo idinku aydin dareemay baan anigu dareemaya. Xanuun badan baan la qaybsadaa shacabka Soomaaliyeed. Imisaan hooyo waddo fadhida aragnay, imisaanu mid uur leh oo waxa weeye meel ay qabato iyo meel ay aado aan luuqad gaal iyo mid islaam midna aan garanayn, waxaan Soomaali ahayn, imisaanu aragnay. Yaa halkaa dhigay hablihii Soomaaliyeed? Hanaankii sharafta yaa ku cayaaray? Qarannimada yaa diidan? Cabdiweligaas iyo nooca la midkaa ee faaruqaasoo maaha. Adeer, Cawad waa daalin Ilaahay ka furtay. Dowladdana xaq baan ugu leenay, cod dheer baan ugu sheegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo dowladdayada taageersan, xukuumaddayada taageersan, wasiiradayada taageersan, ninka tuugga ee soo muquurta, aryaa adeer, annagaa noo soo muquuran. Washington baanu kugu soo barannay. Shacabka Soomaaliyeedna waa qoys, waa hal qoys. Dhibaatada ka dhacda Washington iyo waxa Washington ka jira caawa Stockholm baa laga ogaanaya iyo iskalastuuna. Adeer, annaga naloma soo gaban karo. Shacabka Soomaaliyeed waa qoys iyo qaraabo. Dhibaatada dadka Washington iyo Maraykanka ku haysataa, kuwa Yurub jooga way soo gaaraysa. Eegi dowladda marka waxaan leenahay, dowladda Soomaaliya baaq baanu halkaa u marinaynaa, anoo ku hadlaya afka Midnimo Qaran, afka hal abuurka Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel afkooda anigoo ku hadlayo. Cawad waa inana ka bedelaa. Wallaahi qaar baan kuuri cadaawaduba hadda sii badanaysaaba, nacaybka dowladdu hadduu sii badanaya. Haddaa dowladda waxaa loo nacayaa kaliya laab. Dhalinyaradii uu soo tarxiilay Muqdishoay joogaan, hooyooyinkoodaa jooga, xaasaskoodii baa jooga, ubadkoodiioo dayacan baa jooga, iyagiioo bilaa camala baa jooga. Dowladdu mashaqay u samaysa raggii 700-dii oo qof. Mashaqaa loo sameeyey xilligii Xasan Sheikh iyo xilligii Farmaajo maanta la keenay ma looma samayn wax shaqaa looma samayn. Muqdishoay wada joogaan. Mucaaradku wallahi wuu sii badanay oo nacaybka dowladda wuu sii badanay.